Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo la ogaaday inay Shiinaha ka soo iibsanaysa diyaaradaha dagaalka casriga ah ee J-10C loo yaqaano. Iiraan oo ka doorbidaysa diyaaradaha Ruushka ee Sion Su-35 loo yaqaano dhigooda diyaaradaha casriga ee Shiinaha ee J-10C. Diyaaradaha Shiinaha ee Iiraan ay iibsanayso oo wacdaro ka dhigay dagaalkii koobnaa ee Bakistan ay la gashay Hindiya, iyo dowladda Bakistan oo soo bandhigtay awoodda diyaaradahan. Turkiga weerar afka ayuu ku qaaday Israa'il kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqday qorshe guud ahaan ay kula wareegaysa Daanta Galbeed ee la haysto. Turkiga ayaa si adag u diiday baaqii saraakiisha Israa'il ee ahaa in ay ku biirto Daanta Galbeed dhulka Israa'il, xilli Turkigu uu tilmaamay inay calaamad cad u tahay siyaasadda xun ee Israa'il ee ku xadgudbaya sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war kulul oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Waddamada Carabta ayaa dhankooda go'aan adag ku diiday baaqa Israa'iil ee ahaa inay la wareegto Daanta Galbeed ee la haysto. Dalalkii Islaamka ayaa si kulul uga hadlaya maanta markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Daanta Galbeed iyo dhulka kale Israa'iil laga mid dhigayo. Maraykanka waxa uu sheegay in barnaamijkii nukliyerka Iiraan uu dib u dhacay 1 ilaa iyo 2 sano soo bandhigistiisa kadib duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday xarumihii nukliyerka Iiraan. Barnaamijka nukliyerka Iiraan waxa uu hoos u dhigay 1 ilaa 2 sano soo bandhigidiisa kadib duqeymihii u dambeeyey ee Maraykanka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay afhayeenka Pentagonka ee Maraykanka oo hadlay. Shiinaha digniin culus ayuu u diray Maraykanka kadib tallaabo uu qaaday Maraykanka oo uu ku farageliyey ganacsiyada Shiinaha ee Aasiya. Shiinaha oo ka digay heshiisyo ganacsi oo dhaawac u geysta dhinacyada saddexaad kadib markii Trump uu sheegay in shalay uu heshiis la gaaray Vietnam. Ciidamada Israa'il ayaa ku andacooday inay unug argagixisaha kula dagaaleen waqooyiga Gaza. Ciidamada Qudus ayaa soo bandhigay muuqaalka dagaalkan iyo weeraro lagu garaacayo xarun ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'il, xilli dagaalka guutada ee Qudus ee garabka hubaysan ee kooxda Islamic Jihaad ee Falastiin ay ku sheegeen howlgalkan mid lagu weerarayay ciidamo ka mida Israa'il ee ku sugnaa halkaasi. Qodobadaasi, wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe boggeena si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed oo aad daqiiqad walba halkani kala socon doonto. Iiraan ayaa la ogaaday inay Shiinaha ka soo iibsanaysa diyaaradaha dagaalka casriga ee loo yaqaano J-10C. Iiraan ayaa ka doorbidaysa diyaaradaha ee dagaalka ee Ruushka ee loo yaqaano Sion Su-35 dhigooda diyaaradaha casriga ee dowladda Shiinaha ee loo soo gaabiyo ee Chengdu J-10C. Diyaaradaha Shiinaha ee Iiraan ay soo iibsanaysa ayaa wacdaro ka dhigay dagaalkii koobnaa ee Bakistan ay la gashay Hindiya, iyada oo Bakistan wacdaro ku dhigtay diyaaradahan. Haddaba waxaa la ogaaday sababta ay Iiraan u joojinaysa diyaaradaha Ruushka ee Su-35, iyadoo ka doorbidaysa diyaaradaha Shiinaha ee J-10C loo yaqaano, iyadoo la ogaaday in Iiraan markan ay dib u cusboonaysiinayso horumarinta xagga hawada iyo sidoo kale dagaalka ee diyaaradaha casriga ah, iyadoo si deg dega Teheraan ay u qaaday tallaabo xoog leh. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay xoojisay wadahadallada ay kula jirto Shiinaha si ay u soo iibsato daraasiin ka mida diyaaradaha nooca loo yaqaano Chengdu J-10C, taasi oo ka weecatay heshiis dhib badan oo markaasi Moscow ay kula jirtay Iiraan, iyada oo Iiraan ee heshiiskan dhibka badan ay kula jirtay ee Ruushka uu ahaa diyaaradaha loo yaqaano Su-35. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Tehraan ay tartan xooggan ugu jirto sidii ay u casriyeyn lahayd ciidamadeeda cirka, iyada oo isbeddel xoog leh ku samaynayso. Sidoo kale Iiraan ayaa wajahaysa hanjabaadyo isa soo taraya oo Israa'il iyo Maraykanka ka imaanaya, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Moscow Times ee ka soo baxa dalka Ruushka. Tehraan ayaa hadda ku jirta wadaxaajoodyo horumarsan oo Shiinaha ay kaga soo iibsanayso 36 diyaaradood oo ka mida nooca loo yaqaano J-10C. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysaa iyada oo qorshihii ay Iiraan ku doonaysay in ay ku soo iibsato 50 ka mida diyaaradaha nooca loo yaqaano Su-35 ee Ruushka uu leeyahay markaasi uu istaagay, iyadoo afar diyaaradood oo keliya la keenay tan iyo heshiiskii 2023 ee dhex maray ee Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Iyada oo dabada ay ka riixaysay Iiraan ee diyaaradahan dagaalka ee casriga ayaa helay markaasi dalabyo deg dega kadib ololihii wadajirka ahaa ee Israa'il iyo Maraykanka ee dagaalkii bishii hore, kaasi oo ku dhuftay dhowr goobood oo Iiraan ah oo ay ku jiraan kaabayaasha nukliyerka. Shiinaha diyaaradihiisa casriga ee loo yaqaano Chengdu J-10C iyo sidoo kale diyaaradda ee Ruushka ee loo yaqaano Su-35 ayaa alaba lisbarbardhigaa, sida ee laga soo xigtay warbixinada. Iiraan ayaa muddo dheer xiiseynaysay taxanaha ee diyaaradda ee J-10, waxaana isku dayday inay hesho 150 unug ugu yaraan 2015-kii. Si kastaba ahaatee, sida markaasi lagu helaya xogo military, heshiiskaasi ayaa dib u dhacay sababo la xiriira muranada ee dhanka lacag bixinta. Shiinaha ayaa ku adkaystay lacagaha ajaanibiga ah, halka Iiraan ay markaasi wajahaysay xaalad adag oo cunaqabataynta ah iyo sidoo kale lacagaha caddaanka ah oo markaasi ee si weyn u wajahaysay. Waxaana markaasi ay go'aan ku gaartay xilligaasi inay u bixiso lacago yar oo caddaan ah iyo sidoo kale ee qaab saliidda iyo gaaska ganacsi ee Iiraan. Cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee hadda laga qaaday ayaa sii murjisay wadahadallada. Shiinaha ayaa diyaaradaha casriga J-10C oo ah diyaarado dagaal oo ah markaasi noocyada jiilka afraad iyo shanaad ayaa ku habboon gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano PL-15, iyada oo horey markaasi u adeegsadeen ciidamada cirka ee Bakistan oo wacdaro ku dhigay. Waxaana loo arkaa mid ee qarashkeedu uu yahay markaasi mid wax ku ool ah oo awood u leh beddelka Ruushka ee diyaaradda loo yaqaano Su-35. Waxaana intaasi dheer ah in markaasi ay tahay jiilka afraad ilaa iyo shanaad markaasi oo ay leedahay hal matoor oo dagaalka ah, waxaana markaasi ay ku dhacdaa inay aad uga qiimo jaban tahay diyaaradda kale ee Ruushka, qiyaastii lacaga gaaraya 40 ilaa iyo 60 milyan oo markaasi ay ka hooseyso. Haddaba waa maxay sababta Iiraan ay diyaaradda Su-35 uga weecanayso, iyada oo heshiiska Iiraan ee Moscow ay kula gashay diyaaradda Su-35 la saxiixay 2022-kii loo arkayey tallaabo weyn oo lagu hagaajinayo ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Si kastaba ahaatee, heshiiskan waxaa soo gaaray dib u dhacyo soo noqnoqday, inkastoo ay jireen bayaan rasmiya oo soo baxay xilligaasi Tehraan ay ku sheegaysay in keenista diyaaradahaasi ay bilaaban doonto horaantii sannaddii 2023, kadib hal sano keliya. Tiro yar oo diyaaradahan ayaa rumoobay, iyadoo bishii Maars ee 2025 waxaa la sheegay in dufcadda Su-35 markii hore loo qorsheeyey in Iiraan beddelkeeda loo wareejiyey dowladda Aljeeriya. Iiraan ayaa haddaba si weyn u dhisaysa markan ciidamadeeda cirka, iyadoo awoodo xoogle u raadinaysa kadib dagaalkii koobnaa ee toddobaadyo ka hor dhex maray Israa'il ee xagga cirka. Dhinaca kaleetana, dowladda Turkiga ayaa weerar afka ku qaaday Israa'il kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqday in ay waddo qorshe guud ahaan ay kula wareegaysa Daanta Galbeed ee la haysto. Turkiga ayaa si adag u diiday baaqii saraakiisha Israa'il ee ahaa inay ku biirto Daanta Galbeed dhulka Israa'il, xilli Turkiga uu tilmaamay in calaamad cad ay u tahay siyaasadda xun Israa'il ee ku xadgudbaya sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi ee bayaan kulul oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Turkiga ayaa si adag u diiday baaqii saraakiisha Israa'il ahaa inay ku biiraan Daanta Galbeed. Bayaankan ayaa lagu sheegay mid calaamad u ah siyaasadda dejinta Israa'il ee ku xadgudbaya sharciga caalamiga, ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, kadib markii 14 wasiir oo ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ee Likud ay ku baaqeen in si deg dega loogu daro Daanta Galbeed ee la haysto. Turkiga ayaa Khamiistii maanta ah diiday siday ugu adkayd iyo hadallo kulul oo ka soo baxay, iyadoo hadallada siyaasiyiinta Israa'il iyo golaha wasiirada ee ku baaqay in la qabsado Daanta Galbeed ee la haysta ay si weyn Turkiga uga carooday.
Oraahdan oo kale waxay daliil cad u yihiin siyaasadda deegaameynta Israel ee ku xadgudubka shuruucda caalamiga, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale dadaalka ay ugu jirto in ay qabsadaan markaasi qabsasho ay ka dhigto mid joogto ah, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ku sheegtay bayaan ay si kulul ugu weerartay Israel. Baaqiyadan ee khayru mas-uulnimada ah ee ku darsiga ee si gaara markaasi uga soo baxaya xilli ay socdaan dadaalada xabad joojinta ayaa la iska indha tiray mabaadi'da xalinta ee beesha caalamka qaadatay sannado badan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo si kulul uga hadashay. Way caddahay in faragelin joogto ah ee dhulka Falastiiniyiinta iyo dhaqamadooda lagu doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Falastiin ee sii xoogajiyeenna jilicsanaanta gobolka ayaa u sababa, ayaa lagu yidhi warkan kulul ee ka soo baxay dowladda Turkiga ee si adag looga hadlay. Wasaaraddu waxay ku celisay baaqa Turkiga ah in la aqoonsado xuquuqda sharciga ah ee dadka reer Falastiin, lana dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah oo caasimadeedu tahay ee bariga Qudus, si loo helo nabad waarta, is-aaminaad iyo xasilooni ka dhalata Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi. 14 wasiir oo ka tirsan xisbiga Likud ee ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ku booriyey Israel iyo ra-iisul wasaaraheeda Arbacadii shalay in si deg deg ah ugu daro Daanta Galbeed ee dhulka la haysto. Warqadda loo diray Netanyahu oo uu la wadaagay wasiirka maaliyadda ee midigta foga ee Bezalel Smotrich oo boggiisa X soo dhigay ayaa saxiixayaashu waxay dalbadeen dowladda inay dalbato madax bannaani iyo ku darsiga Daanta Galbeed ka hor dhammaadka kala fadhiga xagaagan ee loo yaqaano Knesset baarlamaanka, kaasi oo lagu wado in uu dhammaado 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee Luulyo. Sidoo kale waddamada Carabta ayaa go'aan adag ku diiday baaqa Israa'iil ee ahaa inay la wareegto Daanta Galbeed ee la haysto. Dalalka Islaamka ayaa si kulul ugu wada hadlaya maanta markii ugu horreysay Israa'iil ay ku dhawaaqday in Daanta Galbeed ee la haystay iyo dhulka kale lagu daro dhulka Israa'iil ay haysato. Waddamada Carabta ayaa ka biyo diiday baaqa Israa'iil ee ah inay la wareegto Daanta Galbeed ee la haysto. Israa'iil ayaa qabsatay Daanta Galbeed tan iyo dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii. Waddamada Carabta ayaa cambaariyey baaqii rasmiga ahaa Israa'iil Arbacadii shalay, kaasi oo ahaa ku darista Daanta Galbeed ee la haysto ee Israa'iil, taasi oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga, ayaa lagu yidhi. 14 wasiir oo Israa'iil ah iyo afhayeenka ee Knesset ee Israa'iil Amiir Ohana ayaa Arbacadii shalay siixay warqad ay ku dalbanayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu si deg deg ah ugu daro dhulka la haysto. Wasiirka cadaaladda Israa'iil ee lagu magacaabay Yariv Levin ayaa sidoo kale ku baaqay in ku darista Daanta Galbeed ee Israa'iil, isagoo sheegay wakhtigii madax bannaanida waa la gaaray. Bayaanka ay soo saartay maamulka Falastiiniyiinta ayaa cambaariyey baaqyada Israa'iil ee ku tilmaameen khatar toosa oo ku wajahan xasiloonida gobolka. Maamulka fadhigiisu yahay Ramallah ayaa sheegay in baaqyada lagu daray Daanta Galbeed ee ku xadgudub sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da ee sharcinimada caalamiga ah, kuwaasi oo dhammaantood xaqiijinaya baahida loo qabo in lasoo abjaro qabashada Israa'iil ee dhammaan dhulalka Falastiiniyiinta ay qabsatay 1967-dii oo ay ku jiraan Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa si kulul u cambaaraysay, waxayna ugu yeertay hadallada khatarta ah ay jeedinayaan xubnaha dowladda Israa'iil. Qoraal ee ku saabsan oo bogga Twitterka lasoo dhigay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa cambaaraysay, iyada oo wiciddii sargaalka Israa'iil ay ku baaqeen in lagu soo rogo madax bannaanida dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin, iyada oo ku calaamadisay jibinta go'aanada ee caalamiga ah iyo sharciga caalamiga ah. Wasaaraddu waxay dib u xaqiijisay diidmada boqortooyada ee iskuday kasta oo lagu ballaarinayo deegaameynta dhulka Falastiiniyiinta, waxayna carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta Israa'iil lagula xisaabtamo go'aamada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale si cad u diiday baaqyada Israa'iil ee ku aadan ku darista Daanta Galbeed ee Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay ku xadgudub cad oo sharciga caalamiga ah ee looga gol leeyahay si loo soo markaasi lagu saleeyo, ayaa la yidhi, Qabsashada sharci darada ah ee dhulka Falastiiniyiinta. Qaahira waxay xaqiijisay inay ka soo horjeedo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaya dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xal cadaalad ah oo dhammaystiran oo lagu soo gaaro markaasi khilaafka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ee ku salaysan ee xalka labada dal. Israa'iil ayaa qabsatay Daanta Galbeed tan iyo dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii, waxaana ay diiday dadaal kasta oo lagu dhisayo dowladda Falastiin oo ku salaysan xalka labada dal. Israa'iil ayaa dardar gelisay howlaheeda dejinta dhulka la haysto tan iyo markii uu bilowday dagaalkii xasuuqa ahaa ee ka wada marinka Gaza bishii Oktoobar 2023, sida laga soo xigtay tirooyin Falastiiniyiina oo ugu yaraan 988 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Daanta Galbeed ah, in ka badan 7000 oo markaasi kalena waa lagu dhaawacay oo ay geysteen ciidamada Israa'iil dad si sharci dara ah u degay tan iyo Oktoobar 2023. Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ICJ ayaa bishii Julaay ee lasoo dhaafay ku dhawaaqday qabsashada ee Israa'il ee dhulka Falastiin inay tahay mid sharci darro ah, waxayna ku baaqday in laga baxo dhammaan deegaameynta Daanta Galbeed iyo bariga Qudus ee Israa'il ay ka wado. Maraykankana waxa uu sheegay in barnaamijka nukliyerka Iiraan uu dib u dhigay 1 ilaa iyo 2 sano ee kadib ee soo bandhigidda ee duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan. Barnaamijka nukliyerka Iiraan waxa uu hoos u dhacay 1 ilaa iyo 2 sano soo bandhigidda, ayaa lagu yidhi, kadib duqeymihii u dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaaday. Afhayeenka Pentagonka ayaa hadal ka soo saaray. Barnaamijka nukliyerka Iiraan 1 sano ama 2 sano ayuu dib u dhacay, ayuu yidhi, kadib qiimeyn ay Maraykanka ku sameeyeen burburka xarumihii nukliyerka, ayaa lagu yidhi, iyada oo markaasi ee aan waxba iska bedelin, ayuu yidhi afhayeenka. Barnaamijka nukliyerka Iiraan waxa uu hoos u dhacay ee muddo markaasi sanad ah ama 2 sano ah, afhayeenka Pentagonka Sean Parnell ayaa u sheegay isaga oo ka hadlayay warbaahinta. Waxaan hoos u dhignay barnaamijkooda 1 sano ilaa 2 sano ugu yaraan. Qiimeynta Intel ee gudaha waaxda ayaa qiimeeyey taasi, ayuu yidhi. Waxaan ka fakeraynaa in ay ku dhowdahay 2 sano sida barnaamijkooda hoos loogu dhigay 2 sano, ayuu yidhi Parnell oo u sheegay saxafiyiinta. Qiimeynta Maraykanka ee waxyeelada saddexda xarumood ee muhiimka ee nukliyerka Iiraan ayaa ah mid aanan waxba iska bedelin, ayuu yidhi Parnell. Waxuu intaasi ku daray in goobahaasi ay gebi ahaanba markaasi burburiyeen duqeymaha. Waxaan rumaysannahay in awoodda nukliyerka Iiraan si aada loo wiiqay, laga yaabee xitaa hamigooda ah inay dhisaan bam, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay Parnell. Waxaa intaasi ku daray in qiimeyntu ay socoto. Maraykanka ayaa lix bambaano oo Buster ah ku tuuray markaasi xarunta nukliyerka ee Fordow bishii Juun 22-keedii, waxaana uu tobanaan weerar oo gantaalada badda hoostiisa ah ku salaysan ku qaaday laba goobood oo kale oo ku yaala Natanz iyo Isfahan, taasi oo qayb ka ahayd ololaheeda ka dhanka ah barnaamijka nukliyerka Iiraan. Wareeggii lixaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ayaa la qorsheynayey ee Juun 15-keeda, laakiin Israa'il ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday militarigii Iiraan iyo sidoo kale xarumaha nukliyerka iyo goobaha rayidka, iyadoo taasi ay sababtay colaad muddo qaadatay oo si weyn ugu dhex martay halkaasi Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Shiinaha digniin culus ayuu u diray Maraykanka kadib tallaabo Maraykanka u qaaday faragelinta ganacsiyada Shiinaha ee Aasiya. Shiinaha ayaa ka digay heshiisyo ganacsi oo dhinacyada ama dhaawac u geysta dhinacyada saddexaad, kadib markii Trump uu sheegay in markaasi shalay uu heshiis la galay Vietnam. Shiinaha wuxuu had iyo jeer u ololeeyaa in dhammaan dhinacyada ay ku xaliyaan khilaafaadka dhaqaalaha iyo ganacsiyada iyadoo loo marayo wadahadal iyo wadatashi siman, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Ning ayaa yidhi warkaasi. Isla mar ahaantana wadaxaajoodyada iyo heshiisyada quseeya waa inaanay bartilmaameedsan ama waxyeelin danaha cidda saddexaad, ayay tiri Shiinaha oo si kulul ugu hadashay. Saamiyada shirkadaha dharka iyo kuwa soo saara qalabka ciyaaraha, kuwaasi oo raad weyn ku leh Vietnam, ayaa kor u kacday Wararka ee heshiiska, laakiin markii dambe aad ayuu hoos u dhacay kadib markii Trump uu sheegay in Maraykanka uu 20% saarayo badeeco badan oo Fiidnaamees ah iyo 40% mid ka mid a dhoofinta Fiidnaam ee dalalka saddexaad. Dhanka kale, wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa sheegtay inay mar walba si adag uga soo horjeedo canshuuraha Maraykanka uu bilaabay. Mowqifka Shiinaha waa mid joogto ah, afyeenka lagu magacaabo Hin Eyongkwan ayaa u sheegay saxafiyiinta. Waan ku faraxsannahay inaan aragno dhammaan dhinacyada oo xalliya kala duwanaanshaha dhaqaale iyo ganacsi ee Maraykanka iyadoo loo marayo wadatashiyo siman, laakiin waxaan si adag uga soo horjeednaa koox kasta oo heshiiskan ku ah danaha Shiinaha, ayuu yidhi. Shiinaha oo si weyn digniin uga soo saaraya kadib hadalkii ka soo baxay hogaamiyaha Maraykanka ee Donald Trump.